Su-aashan qaba waxaa weeye xeralyaha guud ninka hadda sheegta ama loo magacaabay Axmed Cali Daahir wuxuu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee kilinka shanaad Etoobiya. Wuxuu ku dhaartay dastuurka Etoobiya inuu si cadaalad dadka reer Etoobiya ee kilinka shanaad uu ugu mataqaanaa u xukumi doono, u garsoori doono. In nin Etoobiya ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare uu maanta Soomaaliya ka noqday xeraalyaha guud ee qaranka waa sidee?
Arrintaas dastuurka sharciga Soomaaliya iyo xorriyadda Soomaaliya waxay u dhibaysaa. Ma qabato Somali Republic. Waana arrin aad u xun waaye. Annagana ma rabna inaan walaalaheen deriska faragelino, ayagana walaalaheen Soomaalida oo gelinka shanaadna inay farageliyaan dhibaatadii 77 ka bacdi ma rabno. Waxaan rabnaa in ay ilaaliyaan xorriyadda geyiga iyo xuduudaha Soomaaliya iyo arrimaha gudaha oo Soomaaliya, Soomaali ayaa iskale.
Okay, hadda Axmed Cali Daahir marka la fiiriyo, inta badan markuu hadlayay wuu is oyeysiiyaa, wuxuu iska mataqaanaa wuxuu u muuqdaa nin wadaniya oo Soomaalinimada iyo dowladnimada ku dheehan tahay. Ma la isweydiin karaa Axmed Cali Daahir u shaqaynaya ma Etoobiya u shaqaynayaa, oo waa nin Etoobiya soo dirsatay iyo meesha kaysatay oo awooddeeda ku fadhiyo? Bas waxaa leeyahay ninka waxaas uu ka tanasulo, Etoobiyanimadu ka tego, Soomaali nimuu qaatay.
Aniga waxay la tahay dowladda Itoobiya inta aan waay aragnimo u leeyahay arrimahan dowladdan oo damajida madaxda ka tahay keliya dhacday inay Itoobiya faragelintaas ilaa levelkaas gaarayso, waddan daris ah oo dekada ay ka rabta inay isticmaasho oo walaaltinimo ay ka raadinayso oo 64 toddobaad dagaalamay, inay ilaa levelkaas faragelin ayada ay og tahay ay suubinayso ilamaha waa arrin ay wadaan maamul xumo ka jira Soomaalida dhexdeeda waa.